Haa.
War horta aad baan kuu salaamayaa, waa ninkii Abwaan Jigjigaawi ahaa, odaygii Sheekhaaleed. Horta aad baan kuu salaamayaa, wiilka
Waaya. Waaya.
adiga iyo inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba aad baan idin salaamayaa. Nabigeeno Soomaalidu waxay ku mahmaahtaa niman halan oon wadin baa ulima wado.
Haye.
Fanaankaa ee Dayaxda Nuurshe iyo qolyahaas xifaaltanka kula jirana qodob baan ka leeyahay, Hawiyana qodob baan leeyahay. Labadaas qodob baan u dul istaagaya, hadalka kama zinaysto.
Waaya.
Nimanhinow, Soomaalidu waxay leedahay dhaqan, dhaqanka oo mahmaa Soomaaliyeed ku lifaaqantoo leh nin ab loo waayo abti looma waayo. Annagu waxaan oga aamusnay xifaaltankan meeshan jirtay isxaxagashadii wiilkan la xaganayo, wiilkan waa abtiyaashii. Annaguna nin abtiyaashii dhexteeda si aan oga hadallo boonti nooga bannaan baan garan weyn iyo boos nooga bannaan oo aan ka hadallo. Khadka iga yar gudoon in la maqlay kala caada oo ma fahmayo, ma la maqlaa horta?
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
War may maqashay? Khadka iga yar gudoonaya.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, marka laakiin hadda waxay taagan tahay caay dhaafta geeska qabo. Niman yarow, dadku Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin, dhaqanka Soomaaligu ay leeyihiin mid gudnimaa baa ku jirto. Abgaal oo dhan hadday public figure lahayd iyo hadday fanaan lahayd iyo hadday oday lahayd, waxay wada taagan yihiin Dayax. Dayax horta waa wiil aad dhashayna qabsada. Hadday ka tagto Soomaa, Dayax waa nin qabiili ah. Nin dhashay baa lama dhunto, nin dhashayna nin baa la dhashay. Annagu hadday Soomaali kala tahay mar horaan daaqad kala bixi lahayn ciddiisa usoo fiiriso, laakiin waxaan oga gaabsanay een oga aamusnay meeshan waxaan le wiilkan waa abtiyaashii, hadhowtina haddaad ka hadashaan asagaa idin dhibsanay, iska dhaaf waa abtiyaashii. Ayagu ha xagtaan, ayagu ha caayaan, ayagu gudnimada ha qaataan, laakiin idinka ka qabiili ahaan isaga gaabsada. Laakiin hadda halkii ma taagno in la xagtay bilowday sooma. Oday adeerkayba hadda kahor waxaa laga sheegay, wuxuu dulbadnida markii lagu arkaa doqon la moodaa, intay nabad u doonyeysan tahay baa laga daneystaa. Marse hadday dareemaan colaad uma durxulo ama digigaxano cabsi waa ka durugtaa. Dirna xana kumiyaa la fiijir damqanaya taariikhda duugga haddaan dib uga sheekeyno. Faqo Cumar dagaal laguma galo, celiya duulaan waa laga dambeyn jiro qod maalin direed. Hadba se qolada loo doorgalaa tasaduutumi. Gobolka Banaadir ninba teetal buu ku joogaa, nin welina qabiil buu ku joogaa. Dayaxda Nuursheen cid xagata iyo cid aan xaganinba horta waa nin qabiil ah, waana nin sheeqaale ku qabowsada. Kow waa number one. Haddaad idinku xishoodka annagu xishoon aad garan weydeen, dee Abgaalow wiilka aad abtigu ahaydeen haddaad ka xishoon weydeen, annaguna adinka idinka xishoon mayno. Haddaad isaga ku gaftaan qabiilihin baan idinku gafaynaa annagu. Waxaad tihiin baan sheegaynaa, waan idin sunteynaa, kaftankaan idinka xidhaynaa intaynan taa dhicin eena annagu soo wada bixin. Annagu nimahiinoo dadka TikTok ka raadiya manihi taariikhta iyo boontiya aynan lahayn haddaanan galbeed.
Abwaan, Abgaalna waa la dhasheen, waa ku hooyaa, sii daa.
Haa, dhegeyso, ayagaa garan waayey Mudulood iyo Martilaan laba mataana ah halkaasaan taagna, way garan waayeen iyagu. Haddii garan waayeen annaguna waan la garan waayeynaa sida caadiga ah. Nimayna haddaba fanaankaas yar ee dhalinyaradiisa iska wata, ciyaal Xamar ka leh, ee qabiil kasta leh, Habar Giirta leh, ee Abgaalka leh, ee Mursadaha leh, ee Ujeejeenka leh, ee Gaaljecelka leh, ee Xawaadlaha leh, ee Soomaalida kale oo dhan leh, annagu inaanu meesha soo gallo nidhaa Dayax annaguna yahay, Dayax waa nin sheekhaal, wax big dhiilaho inoo samaynaysa ma jirto. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaankii caasimadda burburkii kadib, fanaanka keliya caasimadda ka dhashay ee kasoo dhex baxay waa Dayax. Wuu soo kaadacabay meeshan, waa beledkiisii, waa gurigiisii. Ciddii qarannimada Soomaaliya iyo xadgudub ummadda Soomaaliyeed ku samaysayna, Dayax inuu dadkiisa la mowqif noqdo wax diidan male. Ma Dayax baa wax sameeyey mise ummadda Soomaaliyeed mowqif ay taagneed buu Dayaxna qaatay? Dayax waa nin Soomaali ah. Shacabka bulshada si ku dhaqan caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeed meesha maraan Dayax kama leexan karo. Shalay baa lagu gafay qarannimada, shalay baa la diiday calanka buluugga ah. Annaguna cid aan calanka buluugga aan la rabin ma rabna dee. Seen ku doonayna annagu cid aan calanka buluugga aan rabin? Seen ku rabnaa nin xabashadaba ordayo? Ma doonayno, waan ka difaacanaynaa. Soomaalinimadkana waa loo wada siman yahay. Ciddii ku xadgudubta maqaamka iyo sharafkaasi ummadda mideeya ee soomaalinimadka ah, annagu go'aan adag baan ka qaadanaynaa. Laakiin inay raggi waaweynaa maanta Dayax waa kan, Dayax waa kan, war horta Dayax waa ninkaa maanta social media oo dhan laga hadlayo. Idinkaa dhalo abtibaad u tihiin, hooyadii dhabtiisu ku jiifaa. Dhaqan xumadan iyo niyaho waxaan ma garanayno. Annagu wiilaan abtuuna inaan xagan iska daayay, ciddii taabataan annagu ka hortegnaa. Waxa dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan Hawiyana ma aha, mid Hiraabna ma aha. Abgaalow, xaaladda dejiya. Marka intaas baan kaga soo haraya taa. Aad baan kuu salaamaya Daahirow. Waxaan usoo daadegaya Hawiyaha. Horta annagu Hawiye cid nooga dhuundaloosho iyo cid naga hawiyeysan iyo cid annagu meeqaamkaan hawiyenimadka aan u soo marra u mudatay ma jirto. Xilligaan annagu galbeed joognay een dagaalkaan ku jirray, annagoo sheekhaalo reer Quduba, adeerkay buu ahaa ninkii lahaa Habar Gidir Abgaali, Habar Gidir Xawaadliya Abgaal Mursado geesiga gudhabiisa rasuul inuu goobta iman doono kuu galaal xoriyaan, taa ma garan weyd. Geedkaa istaagtaba in anigu goynayo ay goyntu soofaysan tahay, taa ma garan weyd. Kasoo gudub. Adeerkay buu ahaa Bisla Maxamed Sheekh, ninkii lahaa Hawiyaha sarreeya inuu nahay heebta faanka leh Hobyo iyo ilaa hoosin gotan iyo Hiiraan barrakan tiibow ani dhulka hibadu saarada nimaan ani heshiis ileynaysan kari waa. Haliyada Hawiye maalinta horcada baaruudu horu socosho mooye gadaal omaha koodaan geesinimo hadday heeb lahayd hiba liisii ha noolaata dhagaxtu raggii hoobiyaana halgankii barsamay geesigii huriyey duulaanka.
Qurumihii seebsada wakiyaadka loo odhayo hurintii jiran lacagid baa kurida hubiya baaruud hadhcad baan tigreegina ka diray haruufta lahaa. Isagii wixii soo horkacay buhogi baan baday. Lixda duusho wiilashii loo qoonaa niman sheekhaala bay ahaayeen. Ee kilomitir 4 kula dagaalamayay xabashida. Ee taangiyada feedhaha u dhiganayay. Saa wiilkaadiisu soo biicabay oo meeshan joogo inay maanta loogu hanjabo qabiili waxa anagu idinka siisan mayno. Dayaxna shakiib hoos kaga jira iyo farax. Saraakiishii meeshan banaday ee loo diray ilaha amniga u dirayna waa la ogaa. Waxba aanan hadalka ka siisinaysanin ninba waxaan kusoo gabagabeynaya niyo dayax haddii qabiiliyan loo maago qabiilkiisii baa jooga oo sheekhaala oo annagaa soo horna annagaa dhuuqaysanayno. No way, asagu wax hadal looga bartay maa. Abtiyaashiin la hadlimay xaasha kullah. Hal eray hadduu xataa abtiyaashii yidhi annagaa kasoo horjeesanayno. Waa abtiyaashii way dhaleen, ama ha xaagtaan ama ha ammaanaan. Suu sheekhaal u jecel yahay si ka daran buu u jecel yahay. Waxaan maqlay dada dayaxeesu qabaa'il u qaaday. War dayax abgaal bahaad ninkii lahaa mar kastaba abgaal madaxteena dhaha. Ma maanta ilmo yaroo korka ka imaada lagu bedelan karaa dayax? Waa noo dayax iyo marwaano ma sinin adeer. Xidiguhu way ifaan, laakiin markuu dayaxu joogo ifkoodu waxba ma bidhaamiyo. Dayax waa marka dayax waa sida dayaxa, xidiguhuna waxba ma sheegayaan. Fanaan kale oo magaalada Muqdisho jooga wax bigdhiil oo soo sameynaya ma jirto. Meeshan dayax baa jooga, dayax baa ka dambaaba, dayax baa ka fanaana, ciyaalkiisa ay shacbiyadiisaas wataa, qabiil kasta leh ee hawiyaha leh ee daarood kale ee digil iyo miriflaha leh kuwaasaa wato. Ciddii dayax wato ixtiraamtan annagu waa ixtiraamayna tahay meel nimaan annagu manale dayax annagu leeyahay. Dayax waa nin laandheera, waa kan waxa waa qiira laangaab, sheeka laangaab baa la yidhaha waxaasoo kale fagaara lama yimaado. Niman yahow daahirow, adigana aad baan kugu salaamayaa, dhallinyarada kalena aad baan u salaamayaa. Abgaal haddii xagashada waayaan, abgaalow dayax idinma heestay. Marka haddaad adinku dayaxaad ku gafteen, sheekhaal baa is arkaysaan sida caadiga ah. Istaagaan idinka ridayna annagu. War aad baan idin salaamayaa.
Arrinta waa adkaatay, arrinta waa adkaatay.